Waxaa maanta goobta loo asteeyay in doorashada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland lagu qabto booqasho ku tagay saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska AMISOM ee ka howlgala magaalada Kismaayo. Saraakiisha ayaa waxaa halkaasi warbixin ay kaga dhageysteen qaar ka mid ah saraakiisha ammaanka, iyagoo sidoo kale indhendheen ku sameeyey goobta loo asteeyey doorashada si loo hubiyo in amniga goobtu ay tahay mid wanaagsan. Saraakiisha ayaa warbixino ka dhageystay gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleeda Jubbaland iyo gudoomiyaha guddiga baarlamaanka Jubbaland u qaabilsan doorashada. Goobta loo asteeyay in lagu qabto doorashada labada aqal ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa amnigeeda si wada jir ah u ilaalinaya ciidamada booliiska dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwo ka socda booliiska AMISOM. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland ayaa la qorsheynayaa in ay noqoto halkii ugu horreysay ee si rasmi ugu bilowdaan doorashooyinka baarlamaanka federaalka, gaar ahaan golaha aqalka sare oo maalinta berrito oo ay taariikhdu tahay 25-ku qorshaha uu yahay in ay bilowdaan doorashooyinkooda, sida horey ugu cadday jadwalkii doorashada ay soo wada saareen xukuumadda federaalka iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka.